قولوا يا ما شاء الله، الله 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 الله.
قولوا قولوا يا ما شاء الله.
الله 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 الله. قولوا قولوا يا ما شاء الله، الله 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 الله. قولوا قولوا يا ما شاء الله.
التفوق مو كلام، التفوق بالكفاح، واجتهدنا في الدروس في المساء وفي الصباح. التفوق مو كلام، التفوق بالكفاح، واجتهدنا في الدروس في المساء وفي الصباح.
للمعالي قد صعدنا والتخرج هو أملنا، احنا حققنا الأماني يا فرحنا ويا سعدنا. للمعالي قد صعدنا والتخرج هو أملنا، احنا حققنا الأماني.
قولوا قولوا يا ما شاء الله.
الله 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 الله. قولوا قولوا يا ما شاء الله، الله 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 الله. قولوا قولوا يا ما شاء الله.
اللي يبغى يتفوق يترك طريق الكسال، واللي يرسم له هدف لازم بجده يصل. اللي يبغى يتفوق يترك طريق الكسال، واللي يرسم له هدف لازم بجده يصل، لازم بجده يصل.
الله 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 الله. قولوا قولوا يا ما شاء الله، الله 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 الله. قولوا قولوا يا ما شاء الله.
حقق أهدافك بجهدك يا متفوق من وقادك، وانت بدرب المعالي بسعي تجني اللي ودك. حقق أهدافك.
Waa munaasibadda qalinjabinta dufcaddii koowaad ee ka qalinjabisa madarasada xifdiga Qur-aanka Kariimka ee Salaame magaalada Hargeysa.
بالكفاح واجتهدنا في الدروس في المساء وفي الصباح.
Munaasibad aad u qiimo badan ayaa loo qabtay, islamarkaana lagu maamuusayey ardaydii ka qalinjabisay qaybta xifdiga Qur-aanka Kariimka ee madarasada Salaam ayaa saaka subax lagu qabtay hutelka ah ee magaalada Hargeysa. Marti sharaf aad u qiimo badan, kuwaas oo isugu jira culimaaudiin, maamulayaal, macallimiin iyo waalidiin ayaa munaasibadani lagu soo casuumay si ay uga qayb galaan farxadda ardaydooda ka qalinjabisay qaybta xifdiga Qur-aanka Kariimka.
نبي واستحقينا بجدارة بالعلوم النافعات، لازم نعلي المنارة. احنا نلنا اللي نبيه واستحقينا بجدارة، واستحقينا بجدارة.
الله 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 الله. قولوا قولوا يا ما
Ugu horreynba waxa ay munaasibadani ku bilaamatay dhegaysiga aayaadka Qur-aanka Kariimka.
الرحمن علم القرآن، خلق الإنسان، علمه البيان. الشمس والقمر بحسبان، والنجم والشجر يسجدان، والسماء رفعها ووضع الميزان، ألا تطغوا في الميزان، وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان، والأرض وضعها للأنام، فيها فاكهة والنخل ذات الأكمام، والحب ذو العصف والريحان، فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ خلق الإنسان من صلصال كالفخار، وخلق الجان من مارج من نار.
Munaasibadan oo ugu horreynba furay islamarkaana uu ka hadlay maamulaha guud ee madrasadda Salaam, Ustaad Maxamed Cabdi Haybe, ayaa ku dheeraaday munaasibadan ardayda lagu maamuusayo, tirada ardayda ka qalin jabinaysa iyo weliba maraaxishii kala duwanaa ee ay soo martay madrasadda Salaam. Waxaanuu sidoo kale uu ka warramay ahmiyadda iyo qiimaha ay leedahay barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Walaalayaal, waxaan doonayaa inaan warbixin yaroo kooban naga siiyo madrasadda. Horta madrasadda magaceeda waxaa la idhahdaa Madrasatu Asalaam litaxfiidi alqur'aani alkariim wa culuumih wa tarbiyati annaashi'iin, oo macnaheedu ay yihiin waa madrasadda Ilaahay subxana wa tacala loogu talagalay kitaabkiisa lagu xifdiyo, sida oo kale in waxa weeyaan ubadka lagu tarbiyeeyo oo waxa weeyaan lagu barbaariyo diinta Islaamka. Madrasadeenna, walaalayaal, haddaan warbixin kooban aynu ka dhiibno insha Allahu tacaala, waxaa la asaasay taariikhdu markay ahayd, taariikhda Islaamka weeyaane, 24-kii bishii afraad sanadii 1437-kii, oo ku beegan 3-dii bisha labaad 2016-ka. Waxay markaa ay ka dhigan tahay 5 sannadood oo bil waliba wax dhiman la meelahaas insha Allahu tacala asaasan tahay, ama waxa weeyaan bil meelaha ay ka dhiman tahay asaasan tahay. Waxaa guud ahaan madrasadda dhigta ardayda guud ahaan 332 arday baa dhigta. Madrasaddu waxay u taagan tahay Ilaahay kitaabkiisa subxana wa tacaala in kor loogu qaado oo Ilaahay subxana wa taala kitaabkiisa lagu xifdiyo, ubadkana lagu barbaariyo, sidan horeba usoo sheegnay. Waxaan doonaynaa insha Allahu tacala, walaalayaal, waxay leedahay higsasho ay higsanayso madrasaddu iyo dhambaal ay gudbinayso iyo qiyam ay kaga duwan tahay madaarista kale. Higsashada waxa weeyaan madrasadu ay leedahay ama waxa weeye aragtida ay leedahay waxa weeyaan madrasad aan ugu talagalnay inay waxa weeyaan ku noqoto madrasad fariida, maanaa ku gaar ah Ilahay kitaabkiisa subxaana wa tacaala xifdintiisa. Risaalada ay gudbinaysa waxa weeyaan in la helo ubad xifdisan Ilaahay subxana wa tacaala kitaabkiisa, una diyaar garaysan inay sii dhigaan kitaabka Qur-aanka ah, sida oo kale u diyaar garaysan amba u rabaysan inay masaajidda ay tukiyaan wiilasha hadday yihiin, gabdhuhuna mucalimaad iyo diinta Ilahi subxana wa taala dad faafiya Ilahi subxana wa tacala uu ka dhigo. Qiyamka aan ugu talagalnay inay waxa weye madrasadu ay leedahay oo madaaris kale ay kaga duwan tahay waxa weeyaan inaanu ku beerno dadka madrasadda waxa weeyaan wax ka baranaya, yar iyo weynba, Ilaahay subxana wa tacaala kitaabkiisa jacaylkiisa inaan lagu beero oo waxa weeyaan kitaabka Ilahay la jeclaado. Sida oo kale in ubadka yar lagu waxa weeyaan barbaariyo ama la baro xaqa ay ku leeyihin Ilaahay subxana wa tacala ku leeyahy ugu horreyn, xaqa laba waalid ay ku leeyihiin, xaqa ay culimmadu ku leedahay, xaqa waxa weeyaan uu ku leeyahay mujtamaca guud ahaan uu ku leeyahay dhammaantii. Runtii waan waxa weeyaan waxaan rajaynaynaa waalidiintaa ka markhaati kici doonta biidn Illahi tacaala. Madrasaddu waxay ku taallaa goob runtii aada u barakaysan, Ilaahay subxana wa tacaala barakeeyey. Marka hore goobaha laga baqan jiray ee ka mid ah. Madrasadan waxaa asaasay oo waxa weeyaan dhisay, Ilaahay subxana wa tacala khayr badan ha ka siiye, sheekheena weyn Sheekh Maxamed Cumar Dirir baa asaasay. Maanta waanu kusoo marti qaadan, laakiin howlo uu yeesho awgeed ayuu waxa weeyaan uu inaga wax weeya maqnaaday. Madrasadda, walaalayaal, waxa ay kaga duwan tahay madaarista kale, waxaanu in badan in badan aanu ku tarbiyaynaa ardayda inay waxa weeye ay noqdaan arday waxa weeye Qur-aan xifdisan oo aanu soo bixine, arday Qur-aankii Ilaahay subxana wa tacaala xifdisan, sunnada rasuulkana wax ka yaqaana, siiradii saxaabada iyo taabiciinta wax ka yaqaana. Sida oo kale waxaanu ku xidhnay oo madaaris aanu kaga duwannahay aan sheegi karaa inaanu isku xidhno ardayda iyo culimmada aanu isbarno. Waraaqaha runtii waxa weeyaan waa la hayaa waan filayaaye, waxaa nagu jira waxa weeye 10 sheekh baa ku qoran oo waxaanu waxa weeyaan culimmada waaweyn ee dalkaanu ku talagalnay in waxa weeyaan ay bartaan. Ahdaaftaan marka hore ku darsannay iyo waxa weeyaan aanu isku xidhno ardayda iyo culimmada aanu isku xidhno. Marka culimmada bishiiba waxa weye hal muxaadara noo baxda oo culimmada weyn aanu kusoo marti qaadno, halkaan aad ka arki doontaan biidni Illahi tacaala. Intaa kadib, walaalayaal, waxaan Ilaahay subxana wa tacaala ka baryaynaa inuu hadafka aanu doono inaanu gaadhno inuu Ilahay subxana wa taala gaadhsiiyo. Maanta waxaa inoo qalan jebinaya 12 arday baa Qur-aanka xifdiyey oo waxa weye Ilahay subxana wa taala kitaabkiisa dhameeyey. Waxa weeyaan 21 ardayna waxa weeyaan waa 15-kay ka gudbeen, oo iyaga 15-kaasi waxa weye dhiirigelay ugu noqoto. 6 bilood kadib aan insha Allahu tacala iyaguna ay dhammaynayaan Qur-aanka, way dhadhow yihiin.
Ilaahay subxana wa tacaala ha u dhib yareeyo. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar walba waan u mahad celinaya marti sharafta ka soo qayb gashay, martida xafladda ka soo qayb gashay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Ardaydani munaasabadani loo qabtay ee ka socotay madarasada Salaam ayaa iyaguna bandhig cilmiyeedyo kala duwan ku soo bandhigay intii madashani socotay, waxaanay ardaydani ahaayeen arday karti iyo aqoon iyo dadaal ay soo geliyeen macallimiintoodu.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على الذي أنزل إليه القرآن، سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، أحييكم بتحية أحلى من العسل وأغلى من الذهب وأزكى من عطر المسك، ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سأقدم لكم كلمة تتكلم عن القرآن. بسم الله. القرآن هو كلام الله منزل غير مخلوق الذي أنزله على نبيه محمد صلى الله عليه وسلم باللفظ والمعنى. القرآن الكريم كتاب الإسلام الخالد ومعجزته الكبرى وهداية للناس أجمعين. قال الله تعالى: كتاب أنزلناه إليك لتخرج الناس من الظلمات إلى النور. ولقد تعبدنا بتلاوته آناء الليل وأطراف النهار. فيه تقويم للسلوك وتنظيم للحياة. من استمسك به فقد استمسك بالعروة الوثقى لا انفصام لها، ومن أعرض عنه وطلب الهدى في غيره فقد ضل ضلالا بعيدا. ولقد أعجز الله الخلق عن الإتيان بمثل أقصر السورة منه. القرآن مكتوب في المصاحف، محفوظ في الصدور، مقروء بالألسنة، مسموع بالآذان. فاشتغال بالقرآن من أفضل العبادات ومن أعظم القربات، كيف لا يكون ذلك في كل حرف منه 10 حسنات، سواء أكان بتلاوته أم بتدبر معانيه. وقد أودع الله فيه علم كل شيء. أما بعد، هنيئا لكم حفاظ كتاب الله، وهنيئا لكم هذا الأجر العظيم والثواب الجزيل، فأنتم أهل الله وخاصته، وأنتم أحق الناس بالإجلال والإكرام. أنتم خير الناس، لقد حظيتم بهذه الخيرية على لسان نبيكم. أنتم يا أهل القرآن أعلى الناس منزلة وأرفعهم مكانة، فلقد تسنمتم مكانا عاليا وارتقيتم مرتقى رفيعا بحفظكم لكتاب الله. عن عمر بن الخطاب رضي الله عنه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن الله يرفع بهذا الكتاب أقواما ويضع به آخرين. فيا حفظة كتاب الله، أينما اتجهتم فعين الله ترعاكم. ومن لم يستطع بحفظ كتاب الله، ومن لم يكن له أبناء في حلقات التحفيظ، فليبادر قبل انقضاء الأوقات والأعمار، ثم لا ينفع الندم. فميدان السابق مفتوح ليبلوكم أيكم أحسن عملا. السلام عليكم.
خير الأنام قصيهم والداني، هم أهل ربي حامل القرآن، يتلون قول الله في أحيانهم، بدمي ونفسي أطيب الأحيان، يرجون من مولاهم من فضله، ولذا تلوا في السر والإعلان، ومع الملائكة ماهر بتلاوة، أمن تتعتع فاز بالأجران. أترجة مثل المرتل كلما يتلو كلام الله في الأزمان. والله يرفع بالكتاب من اتقى، وهو الشفيع لصاحب الإحسان. كم نغبط التالي بأول يومه، وبآخر الليل ارتوى بقرآن. من يقرأ القرآن يحصد أجره، ما أثقل القرآن في الميزان، ما أثقل القرآن في الميزان. لله قوم أشغلتهم صورة عن سؤلهم لهم العطاء الهاني. خرب هو الجوف الذي هجر التلاوة ما له شيء من الإيمان. أما الذي يتلو فذلك يرتقي لمنازل في الجنة الرحمن. وليبشر التالي بتاج كلامه، ولوالديه النور في التيجان. ما عذب الرحمن قلبا قد وعى قول الرحيم يفوز باطمئنان. فليبشر التالي بعيش طيب ومودة ومحبة وأمان. هو خير كل الناس حين تلاوة، وغدا سيدخل جنة الرحمن، وغدا سيدخل جنة الرحمن. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
الحمد لله الذي أحيانا بعدما أماتنا وإليه النشور. اللهم بك أصبحنا وبك أمسينا وبك نحيا
بسم الله الرحمن الرحيم. ياسين والقرآن الحكيم. إنك لمن المرسلين على صراط مستقيم. تنزيل العزيز الرحيم. لتنذر قوما ما أنذر آباؤهم فهم غافلون. لقد حق القول على أكثرهم فهم لا يؤمنون. إنا جعلنا في أعناقهم أغلالا فهي إلى الأذقان فهم مقمحون. وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فأغشيناهم فهم لا يبصرون. وسواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون. إنما تنذر من اتبع الذكر وخشي الرحمن بالغيب فبشره بمغفرة وأجر كريم. إنا نحن نحيي الموتى ونكتب ما قدموا وآثارهم وكل شيء أحصيناه في إمام مبين.
مسلمون مسلمون مسلمون، حيث كان الحق والعدل نكون، نرتضي الموت ونأبى أن نهون، في سبيل الله ما أحلى المنون. مسلمون مسلمون مسلمون، نحن صممنا وأقسمنا اليمين أن نعيش ونموت مسلمين، مستقيمين على الحق المبين، متحدين ضلال المبطلين، جاهدين أن يسود المسلمون. مسلمون مسلمون مسلمون، مسلمون مسلمون مسلمون، حيث كان الحق والعدل نكون، نرتضي الموت ونأبى أن نهون، في سبيل الله ما أحلى المنون. مسلمون مسلمون مسلمون، نحن بالإسلام كنا خير معشر، وحكمنا باسمه كسرى وقيصر، وزرعنا العدل في الدنيا فأثمر، ونشرنا في ورى الله أكبر، فاسألوا إن كنتم لا تعلمون. مسلمون مسلمون مسلمون، مسلمون مسلمون مسلمون، حيث كان الحق والعدل نكون، نرتضي الموت ونأبى أن نهون، في سبيل الله ما أحلى المنون. مسلمون مسلمون مسلمون.
سائلوا التاريخ عنا ما وعى، من حمى حق فقير ضيعا، من بنى للعلم صرحا رفعا، من أقام الدين والدنيا معا، سائلوه سيجيب المسلمون. مسلمون مسلمون مسلمون،
مسلمون مسلمون مسلمون، حيث كان الحق والعدل مسلمون.
نحن بالإيمان أحيينا القلوب، نحن بالإسلام حررنا شعوب، نحن بالقرآن قومنا العيوب، وانطلقنا في الشمال والجنوب، ننشر النور ونمحو كل هموم. مسلمون مسلمون مسلمون.
مسلمون مسلمون مسلمون، حيث كان الحق والعدل نكون، نرتضي الموت ونأبى أن نهون، في سبيل الله ما أحلى المنون. مسلمون مسلمون مسلمون، نحن بالأخلاق نورنا الحياة، نحن بالتوحيد أعلينا الجباه، نحن بالبتر أدمنا الطغاة، نحن للحق دعاة ورعاة، ذلكم تاريخنا يا سائلون. مسلمون مسلمون مسلمون، مسلمون مسلمون مسلمون، حيث كان الحق والعدل نكون، نرتضي الموت ونأبى أن نهون، في سبيل الله ما أحلى المنون. مسلمون مسلمون مسلمون. يا أخي في الشرق أو في المغرب، أنا منك أنت مني أنت بي، لا تسأل عن عنصري عن نسبي، إنه الإسلام أمي وأبي، إخوة نحن به مؤتلفون. مسلمون مسلمون مسلمون، مسلمون مسلمون مسلمون، حيث كان الحق والعدل نكون، نرتضي الموت ونأبى أن نهون، في سبيل الله ما أحلى المنون. مسلمون مسلمون مسلمون، مسلمون مسلمون مسلمون، حيث كان الحق والعدل نكون، نرتضي الموت ونأبى أن نهون، في سبيل الله ما أحلى المنون. مسلمون مسلمون مسلمون.
نحن عباد الرحمن، نحن شباب القرآن، نحن عباد الرحمن، نتسامى بالإيمان ونسابح لديان. قرآني نور على نور، قرآني أسمى دستور، قرآني بعث ونشور، قرآني نفع جناني. نحن شباب القرآن، نحن عباد الرحمن، نحن شباب القرآن، نحن عباد الرحمن، نتسامى بالإيمان ونسابح لديان. اقرأ يا شبل الآيات وارتع في طيب النفعات، اقرأ سورة الحجرات وتغنم بالقرآن. نحن شباب القرآن، نحن عباد الرحمن، نحن شباب القرآن، نحن عباد الرحمن، نتسامى بالإيمان ونسابح لديان. احفظ جزءك يا غريت واتقن أحكام التجويد، يوم الحشر تقوم سعيد، اقرأ وارقى بجناني. نحن شباب القرآن، نحن عباد الرحمن، نحن شباب القرآن، نحن عباد الرحمن، نتسامى بالإيمان ونسابح لديان، نتسامى بالإيمان ونسابح لديان.
Hooyoy quruxdaydiyay, tamaa waxantaan jeclaa, midii dunidani kantay adan ifka ku jeclahay. Ikarsha dunidaydiyay, naftayda barhkeediyay, kaabaha noloshaydiyay, miyaan qofa kula simaa? Adaa dadka ugu sito adduunka aday
Miray iftiinkii naftaydanay, miyay dhib ku gaadhaysaa? Hooyoy noloshaydiyay, ikarshayahaygiyay, dhib iyo siliciga jiray, midii dhibta ilaa martay, miyaan qofa kula simaa? Haddaan dunidani dhammaan adiga ku soo raro, agtaadan soo dhigana, abaalkaadii gashe miyan gudaya? Mar qudha ayaan qudha oon hinqaday, aday hadimiyo dhibadan huqun iyo ku tahay wax daran. Hooyoy kaalintaydiyay, kabaha noloshaydiyay, kartida farxadaydanay, Allow hayna kala irdhayn. Annaa hooyoy ku jecel, ifkaad ku casuumanto ah naad dhimniitahe, Allow hadafka halumin, Rabbow kaalintaad heshaa jannada hooyoy kuwa.
Macalinkeen Allow kaal.
Macalinkeen Allow kaal.
Macalinkiis Allow kaal.
Macalinkiis Allow kaal.
Macalin Muslim Allow kaal.
Macalin Muslim Allow kaal.
Sheekheen Allow kaal.
Sheekheen Allow kaal.
Sheekhiis Allow kaal.
Sheekhiis Allow kaal.
Sheekh Muslim Allow kaal.
Sheekh Muslim Allow kaal.
Ardaygeen Allow kaal.
Ardaygeen Allow kaal.
Ardaygeen Allow kaal.
Ardaygeen Allow kaal.
Arday Muslim Allow kaal.
Arday Muslim Allow kaal.
Daariskeen Allow kaal.
Daariskeen Allow kaal.
Daariskiis Allow kaal.
Daariskiis Allow kaal.
Daaris Muslim Allow kaal.
Daaris Muslim Allow kaal.
Dalkeen Allow kaal.
Dalkeen Allow kaal.
Dalkeen Allow kaal.
Dalkeen Allow kaal.
Dal Muslim Allow kaal.
Dal Muslim Allow kaal.
Dembigeen Allow dhaaf.
Dembigeen Allow dhaaf.
Ducadeen maqbuul yeel.
Ducadeen maqbuul yeel.
Martideen xariir yeel.
Martideen xalaal yeel.
Manfacadeen xalaal yeel.
Manfacadeen xalaal yeel.
Mankaankeen janno yeel.
Makaankeen janno yeel.
Jannadana waasac yeel.
Jannadana waasac yeel.
Jidyaa raxma Rabbow sii.
Jidyaa raxma Rabbow sii.
Sideed janno Allow gali.
Sideed janno Allow gali.
Sono raxmo Rabbow sii.
Sono raxma Rabbow sii.
Safkii Nabi Allow yeel.
Safkii Nabi Allow yeel.
Sal calaa Mustafa.
Sal calaa Mustafa.
Saydina Muxamed.
Saydina Muxamed.
Waali wa saxbi.
Waali wa saxbi.
Waamiin Ilaahow.
Waamiin Ilaahow.
Waamiin aqbal aqbal.
Waamiin aqbal aqbal.
Waamiin aqbal aqbal.
Waamiin aqbal aqbal.
Waamiin. Alfaatixa.
Waamiin. Alfaatixa.
Dharaarba warbay sidaa dhambaal weeyaan wakhtigu. Rajadu guushay dhashaa, caqligu waa dhaamiyaa, dhaqaaluhu waa cilmiga. Markaan dhanka wacan ka daya dhaliishu waxbay saxdaa. Erayna waxaa loo dhigtaa dhankiisa wanaagga leey. Haddaad tahay ruux dhibsada, wuxuu dhahay ruuxa dhaha dhigtiyo afku ha ismaqlaan. Adkaysi haddaanad u dhalan afeeftaa lagu dhaqmaa. Dhammays aadmigu ma aha dhowaan arag baynu nahay. Caqlaa la isdheeryahee khalqigu dhaayaha ka siman. Waxay labooda dhugteen ayuu nimba dhan u arkaa. Runbaa qowl lagu dhidbaa, been baa weligeed libdhalin. Nafsigu waa soo dhaxaa, dhixmo waa laga durkaa, sharaftu waa dhowrsashada. Iimaanka laga dhargaa dheriga kali quuta ruux. Waxaa ka dhadhama macaan dhiiloo wadaagto toban. Dhulkaagaa lagu hodmaa, qurbaa lagu dhalan rogmaa, qarana waa loo dhintaa, dhiig baa cala loo shubaa. Inta haddaan ku yaro joojiyo maansadu xagga wixii dhaliila ku jira, insha Allah kolley dhaliil way ku jirtaa barta.
Markaa iska dhaafi doontaan, faa'iidadun baad qaadan doontaan. Runbaa qowl lagu dhidbaa, been baa weligeed libdhalin. Nafsigu waa soo dhaxaa, xikmo waa laga durkaa, sharaftu waa dhowrsashada, iimaankaa laga dhargaa, dheriga kali quuta ruux waxaa ka dhanama macaan dhiilawo wadaagto toban. Dhulkaagaa lagu hodmaa, qurbaa lagu dhala rogmaa, qarana waa loo dhintaa, dhiig baa calan loo shubaa. Abwaankii dhaqanbile sidii dheygeel murtida dhasiin jiray aamigiyo tixbuu kaysana ku dhahay: bahida cashar bay dhigtaa, dheeldheel cirka laguma tegin, ciyaar ifka laguma dhalin, dhibbaa aamiga waxbaray. Dayaxa ragga dhinaca degay aqoon bay dheefsadeen, dhigood iyo aynigood dadaal baa dhaafiyey. Dhacdiidka ka toos hurdada, filkaa waxa uu dhadhabo wax dhaamaha soo tufee, garaadka ku dhiirigeli inuu dhaafiyo ridada halkuu qeyrkaa wax dhigay. Waayuhu waa dhowr wejile, marbuu dhool kuu curtaa, dhijaamuhu biyo tufaan, dhirtuna ubaxaysataa, geeluna badi kuu dhalaadhay iyo xoor buuxsataa. Marbuu kula dhala rogmaa, cirkuna dhibic joojiyaa, dhulkuna engegaa abaar. Dunidu waa dhabannahays, dhib iyo waa khayr, siga nin dhalan iyo waa mid dhiman. Ogow waayeelka dhacay marbuu dhalinyaro ahaa, dhaqsuu ku socdaa waqtigu. Waagii subax kuu dhashiyo libdhada geni kuu dhacdaba wadkaad u dhowaanaysaa, ifkaad ka dhammaanaysaa, dhabtuna waa aakhirada. Waxaa jahanamo ku dhacan dhibiishooduna gubtaa ninkii dhabadeeda mara. Jannana dhayal laguma gala, dharaarta qiyaamahana waxaad dhito kaysatiyo waxaad dhigataad heshaa. Dhankaa waxaan uga socdaa wax dhacay dhaaf oo ka gudub, waqtigu yuu kaaga lumin dharaarada raati tegay u yeelo dhugsaa dambaa dhigtee tale kaa rabtee. Taariikhda dad baa ku dhigan dhintaa jara nagu dhex nool, waxaad dhulka uga tagtaa xusuus iyo waa dhigaal, dhashaadana waa u kayd, adoo dhexa reebi kara ha noqon inta aan la tabin. Ha kicin dhiili iyo colaad, dirkaagu hadduu isku dhaco suldaan dhexdhexaasho noqo, dhalabayaan lagugu tirin u dhoolla caddee khalqiga, dhawayso qofkii ku necab, ha dhaawici ruux ku jecel, ha noqon ruux dhinac ka raran, dhegtaaduna yay mid noqon dhagaysata kali xumaan, wax dheeldheelka ah wuu dhabaystaa aadmigii, hadalku yuu kaa dheedhicin. Ha noqon dhaqarqabo kalkaal, dhoohana lagu meelmariya, dhaandhaan yaa lagugu xaman, dantaada dhabcaal u noqo. Siduu dhirta ubax u bilo ayuu dhowr yahay hidduhu, dhaliilkuma laha qalbigu xumaha laga dhaamiyey. Waxaa dhalan roga khalqiga lunshaha qayrkii lunshiya dhanxiirka dhanxiir hodiya dhalaanka la duufsadiyo. Ha noqon dhaqankii ka carar amase dhalanteed ku nool, dhabtiya karagala riyada. Ha noqon dhaaraac la hago, ha noqon ruux la isku dhigo, ha noqon dhagaxuu qofka ma ku dhacaa meeshii la rabo. Dhartuur waaguu ladnaa, dhimirkuu ruuxuu ka tegay kumuu dhalan waalida, sidaada marbuu dhammaa. Dhararka joog iyo xiska iyo dhaayaha, maqalka iyo caqligu hadduu adi kuu dhan yahay, badhbaa dhigaloon wax maqal, badhbaa dhutinyoon wax arag, badhbaa dhudhunada ka jama, badhbaa dhakowlaha cuskada, dhexaad ku dhantaalanye ka duruq qofandhaadashada. Dhadhaan saddexaa isxigee dhigii udubaa iskaba labiyo dhadig baan isurin, samraa guuldheef u helo, mar waa dhaqashiyo xurmale, dhalbaa aayiya rajale, ammaanaa dhowris loo abaal baa dhigashale. Dhadhami ereyada, dhadhami dhambaalka xogtiisa qabo, wixii dhaxalay iga qoro, wixii kala dhinac u tuur. Dhugasho dhammac laan aflixin, dharaad lahayn marnaba dhaxanta huga kaa cashiyo, dhabtii noqon waa xarago. Dhankaa waxaan uga socdaa dhigiis hoos jooga iyo dhadhamaraac liita iyo ha noqon ruux dhuunihago, qalbiga dheragsana ka noqo, dhulkana quud ha isku dhigan. Noloshu way dheelidaa, bad bay dhex jibaaxaysaa, marbay dhan liicaysaa, marbay dhab u tookisaysaa. Dharaartay kugu xuntahay weynaha sacbada u dhigo, ilmada dhabanada ka tiro, dhabarka murugada u rido, dhexdana himilada u xidho. Fulow guuli waa dhowdee, rajaduyay kaa dhammaan. Nooluhu waa dheef wadaag, dhoobaa laga wada unkamay, dhararka buuraha ma lihid, kumaad dhalin kali sagaal. Dhaqaaqa isqaadka liyo dhulka oo lagu mara santaag, dhaqanka isla weynida leh dhabtii Rabbi waa xarimay. Addoon baa tahay dhimane, kibirka weynaha u dhaafin. Ma dhigin dhaban hooyo weli dhallaankeedu qatane, ha noqon dhadiquursadaha kuwii dhalay liida iyo dhammayskaligii ismood. Qof dhacay sida uu u jabo ayuu dhutiyaa karaa, aqoontuna waa dhigaal, maaha dhaxal la iska helo. Cilmiga ruuxii ku dheer inaad isku dheerarisaa, dhabtii kuma gaadhi sida dhulkaaga wanaag u joog. Libaaxa u dhaartay iyo dhurwaaga libaaxa nacab, dhuuniga isku meel ka gala ayay wada dhowrayaan. Colaada dhexdooda tal dhabtii hadafkaa ka weyn, garbaa dhexdhexaadisa. Dhankaa waxaan uga socdaa tixdana ku dhammaynayaa: dhul aad wada leedihiin nimaad dhagar kala qabtaan, haddii uu cadow u dhaco, wixii hore meel dhigo, garbaa wada dhiciya tidhi. Markaad dhega leedahay samuhu kaa dhaadhacaan. Ujeedka dhambaalkan siduu nin dhiigli ha iga qoro mid dhoohana yeelkeedii. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
حنفاء غير مشركين به ومن يشرك بالله فكأنما خر من السماء فتخطفه الطير أو تهوي به الريح في مكان سحيق. ذلك ومن يعظم شعائر الله فإنها من تقوى القلوب. لكم فيها منافع إلى أجل مسمى ثم محلها إلى البيت العتيق. ولكل أمة جعلنا منسكا ليذكروا اسم الله على ما رزقهم من بهيمة الأنعام. فإلهكم إله واحد فله أسلموا وبشر المخبتين. الذين إذا ذكر الله وجلت قلوبهم والصابرين على ما أصابهم والمقيم الصلاة ومما رزقناهم ينفقون. والبدن جعلناها لكم من شعائر الله لكم فيها خير فاذكروا اسم الله عليها سواف فإذا وجبت جنوبها فكلوا منها وأطعموا القانع والمعتر. كذلك سخرناها لكم لعلكم تشكرون. لن ينال الله لحومها ولا دماؤها ولكن يناله التقوى منكم. كذلك سخرها لكم لتكبروا الله على ما هداكم وبشر المحسنين.
Intii madashani socotay waxaa iyaguna madasha ka hadlay waalidiintii iyo mas-uuliyiintii qiimaha badnayd ee isugu jirtay culimaa'udiin, maamulayaal, waalidiin iyo weliba dadweyne aad u aqoon badan oo madashani ka soo qayb galay ayaa iyaguna dhiirigelin hogo tusaaleen u soo jeediyey ardaydii maanta ka qalin jabisay madrasadda Salaam iyo ardayda kale ee iyaguna la rajaynayo inay dhowaan ay ka qalin jabin doonaan. Waxaana ay sidoo kale waalidiinta ay ku dhiirigeliyeen inay ubadkooda kula dadaalaan barashada kalaamka Alle.
Waman yucadim shacaa'ir Allahi fa inaha min taqwa alquluub. In la weyneeyo Ilahay kitaabkiisa iyo cidda xambaarsanba waa shay qiimo badan. Waa kitaabkeennii, waa dastuurkeennii, waa kii nolosheenna aynu ku habeynaynay ee isagu ina hagayey. Waa ka aynu dhaqan ka dhiganayno, waa ka akhlaaq aynu ka dhiganayno. Oo Caaisha radia Allahu canha markii la weydiiyey akhlaaqdii nebiga, waxay ku tidhi ninkii weydiiyey: "Yaa haada, amaa taqra'u lqur'aan?" Warkanoo qur-aanka miyaanad akhriyin? Kaanat khuluquhu lqur'aan. Nebiga dhaqankiisu wuxuu ahaa qur-aan buu ahaa, qur-aan dhulka socduu ahaa. Waxa la yaalo wuxuu qur-aanku faray wuu ku tooso, wuu la yimi. Waxa la yaalo wuxuu qur-aanku ka reebay wuu ka reebtoonaaday. Wuxuu noqday markaa qur-aan socdaa. Salaful umma, saxaabadii, taabiciintii iyo dadkii hore oo dhammi qur-aankaa hagayey. Qur-aankaa waxa weeye ay ku socday, iftiin ay ka dhiganayeen, isagay noloshiisa ku saleeyeen. Isagaa markaa waxa weeye wax badan u taray adduunkan, wax badan bay bedeleen, islaamka meel walba way gaadhsiiyeen, iyagoo kitaabkaas sita oo gacanta ku haya, laabtana ku xambaarsan. Intii ka dambeysay ummaddu dibudhac baa ku yimi. Dibudhacaas, hoosu dhacaas wuxuu ka yimi kitaabkii Ilaahay markaynu ka fogaanay, ku dhaqankiisii, ku camalfalkiisii iyo waxa weeye weynayntiisii markaynu ka tagnay ayaa hoosu dhacu yimi. Wuxuu leeyahay nebigu in Allaha yarfacu bi hada alkitaabi aqwaaman wayadacu bihi aakhariin. Ilaahay kitaabkan dad buu kor ugu qaadaa, sharaf ugu yeelaa, cizo iyo milga ku siiyaa, dadna hoos buu ugu dhigaa. Kuwa ku dhaqma ee sarraysiiya Ilaahay kor buu ugu qaadaa, sharaf bay yeeshaan, sidii saxaabada iyo taabiciinta iyo dadkii hore. Kuwa hoos u dhigaa ama ku dhaqmi waayana Ilaahay dulli buu badaa, hoosu dhac.
Iyo cabsi iyo liidasho ayaa ku dhacda. Waa sida xaaladeennu maanta ay tahay muslimiinta oo dhan. Marka kitaabkii laga tegay iyo ku dhaqankiisii, nolosheennu qaabka ay u noolay bay noqotay. Akhlaaqiyaadkii in laga fogaado, in laga fogaado wanaaggii, in gaalo laga baqdo, waxa leel waxaas waxay keeneen cabsi baa inugu dhacday iyo dacfi. Waxaana weeye kitaabka iyo sunnada nebiga aynu ka fogaanay. Laakiin waxaa iftiin baa muuqda, rajaa muuqata. Mar haddii carruurteenna ay sidan u xifdiyayaan, madaariskii iyo macaahiddii ay sidan u nool yihiin, ummaddiina la barayo, qur-aankii lagu ilaalinayo, rajo weyn baa jirta iyo wanaag baa soo muuqda in kitaabkii Ilaahay loo noqonayo, in dhaqankii wanaagsanaa imanayo. In haddii carruurteenna aynu ku ilaalino oo markay qur-aanka xifdiyaan lagu ilaaliyo oo ay joogteeyaan oo ay subciyaan oo madarasadooda ay ku xidhnaadaan, rajo badan baa jiraysa. Haddiise ilmaha qur-aankii u xifdiyay laydhaa la sii daayo, waxaa jira qaar sanad ku iloobay, qaar in ka yar ku iloobay oo gacmaha laga qaado, waxa weeye madarasadiina laga daayey, subciskii guriga iyo ku ilaalintiisiina laga daayey. Marka baaraka allahu fiikum, Ilaahay carruurta qur-aanka ha ku sugo, Ilaahay ku sugo, ha ka yeelo kuwii iyagu naftooda ku anfaca, kitaabka Ilaahay ku toosa, ummadooda anfaca. Waalidkuna waa inuu ka warhayo ilmaha iyo qur-aankan inuu ku joogteeyo iyo inuu dhigto. Waalid ahaanna waa inaynu baranno, waa inaynu ku dhaqanno. Dhaqankaa muhiime, waa inaynu ku dhaqanno. Carruurtu markay qur-aanka dhammayso waa in loogu kabo fahansiintii qur-aanka, inay qur-aankan fahmaan macnihiisa, wuxuu xambaarsan yahay inay fahmaan. Laakiin hadduu xifdisan yahay uun wax badan waxa weeye kama fahmayo haddaan macnihiisi iyo fahankiisi aan loogu darin, oo aanay madaaristu usii wadin markuu qur-aankii dhammeeyo in la fahansiiyo macnihiisii, haddana axkaamta ku jirta la baro. Saxaabadu ridwaanullaahi calayhim waxay leeyihiin: kunaa natacalamu 10 aayaatin, waxaanu baran jirnay 10 aayadood. Markaanu 10-kaa baranno waan xifdiyi jirnay, waanu fahmi jirnay, axkaamta ku jirtaanu ku dhaqmi jirnay. Uma na'khudu 10, waxaanu qaadan jirnay markaa 10 kale. Toban tobankaasay u qaadan jireen, aayar aayar bay u qaadan jireen. Inta hore markay fahmaan ee ay ku dhaqmaan ayay in kale u gudbi jireen. Baaraka allahu fiikum. Markaa waxaynu doonaynaa inay qur-aanka ku noolayno, nafeena ku noolayno, guryaheenna uu ka muuqdo, suuqyadeenna ka muuqdo, dowladdeenna ka muuqdo, meel walba ka muuqdo.
Haddaynu nahay dad muslimiina, waxaynu haysanaa waxaan cid kale oo adduunkan korkiisa ku nool oo haysta aanay jirin. Ciddii aragtay dadka aan haysanin diinta ama aan waxba ka fahansanayn ee la noolaaday ayuunbaa garan karaya faraqa u dhaxeeya xaaladda ammaanta ku sugan tihiin iyo xaaladaha ay dadkaasi ku sugan yihiin. Maa shaa Allahu laa quwata ilaa billah. Cumar bin Khadaab radi allahu canhu, khaliifkii weynaa, ayaa waxaa laga sheegay in qofka aan soo arag jaahiliga ama jaahiliyada aan soo aragi aanu garan karaynin macnaha iyo wanaagga uu leeyahay islaamka. Waxaa jirta maanta halkan dhallinyarada ku qalinjabinaysa ee xafiday qur'aanka, marar badan waxaa dhacda in qofku intuu qur-aanka xafido uu halkaa kaga tago oo u idhaahdo qur-aankii waan dhameeyey, oo markaa howlo kale u dhaqaaqo adduunyo, isagoo xagga dambe ka dhigaya kitaabkii uu muddada badan kusoo tabcayay. Waxaan idin xasuusinayaa qur-aanku in dadka qur-aanka dhiganaya ama baranaya ama bartay ay yihiin ahlullaahi wa khaasatuh, dadka Ilaahay ehelkiisa ah ee u gaarka ayna yihiin, inay yihiin kuwa ugu khayrka badan dadka adduunyada korkeeda ku nool, inay yihiin kuwa ugu qiimaha badan uguna sharafta badan maalinta yowmalqiyaamaha, inay yihiin kuwa u shafeeci doona waalidiintood iyo dadkii ku soo tabcay, inayna ahayn fursaddaasi fursad la fududaysan karo oo laga tegi karo. Waxaan idin xasuusinayaa inay jiraan xaalado ama dadyow ku mashquulsan waxyaabo kale oo idinka sida ay idin diinta Ilaahay ugu mashquulsan tihiin iyaguna ugu mashquulsan waxyaabo kale. Waddankeena aynu ku nool nahay dhallinyara ayaa u tihiin, waydinu da'yar tihiin, mustaqbalkiinnu haddii Alla ka dhigo wuu soo socdaa. Waxaa la idinka baahan yahay inaad ku tala gashaan waddankan wanaaggiisa iyo horumarkiisa inaydu ka qayb qaadataan iyo dhammaan ummaddaba. Qofku marka uu isagu isbedelo, Ee akhlaaqdiisu hagaagto, ee fahamkiisa uu hagaago, ayuu wax bedeli karaa. Qof aan asagu dishibliinka waxa la yidhaahdo ama akhlaaqdiisu aanay fiicnaynin, miyuu cid kale bedeli karaya? Hadduu isagu naftiisa hagaajin kari waayo, miyuu cid kale hagaajin karaya? Miyuu waddanka hagaajin karaya? Dadka ay tahay inay ka qayb galaan sistamka dowladnimada iyo horumarka iyo wax soo saarka iyo waxqabadka iyo qurxinta iyo horumarka waddankan waa kuwa iyagu marka hore naftooda hagaajiyey. Kuwaan ayaa ugu horeeya, waxaa ugu horeeya kuwa xafiday ee bartay diinta Ilaahay ee fahmay sunnada Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, oo ay ka mid yihiin carruurta halkan fadhida iyo waalidiinta iyo macallimiinta ku soo tacabtay. Waxaan rajaynayaa dadka siyaasiyiinta ah iyo madaxda qarankan iyo waddanka iyo ummadduba inay sidaa u fahmaan oo ay ka qaybgeliyaan horumarka iyo waxqabadka iyo shaqooyinka waddankan carruurtan oo kale, insha Allahu tacaala. Waan idin salaamaya dhammaantiin.
Madarasada tan inta aan ka ogahay waa madarasad runtii heshay maamul iyo macallimiin fiican oo u hagar baxay ummaddoodii, buuxiyeyna kaalintii looga baahnaa inay ka dhisaan dadka aqoonta diiniga oo ugu horeeya Qur'aanka Kariimku. Madarasada waan booqday, waanan tegay, waxaana runtii markhaati ka ahay, idinkuna markhaati ka tihiin, dadka ay soo saartay madarasadani inay yihiin dad akhlaaq leh oo qiimo leh oo aqoon diineed leh oo ku filan. In halkaa ay kasii wadaanna waan dardaarmayaa. Weliba dhulkuna waa ku cidhiidhiya, waxaan codsan lahaa in lala raadiyo dhul ku filan madarasadan oo si gaara xaafadda iyo ciddii hadalkayga maqlaysaaba ay ku soo darsato waqaf khayri ah oo runtii loogu waasicinayo meesha runtii madarasadu ay ku jirto oo aan ku filayn. Intaa haddaan kaga baxo, waxaan u tahniyadaynayaa oo aan runtii ammaanayaa dadka ardayda Qur'aanka xifdiday iyo waalidiintoodaba. Imaamu Shaatibi waxa uu lahaa isagoo u tahniyadaynaya dadka Qur'aanka xifdiyey iyo waalidiintoodaba: faya ayuha alqaari bihi mutamasikan mujilan lahu fi kulli xaalin mubajila, hanii'an mari'an waalidaaka calayhima malaabisu anwaarin min attaaji walxulaa, famaa danukum binnajli cinda jasaa'ihi, ulaa'ika ahlu llahi wasafwatu lmala, ulilbiri walixsaani walsabri waltuqaa. Waxa uu ammaanayaa imaamkaasi qofka Qur'aanka xifdiyey iyo waalidkii soo barbaariyey ee ku soo daray madarasada ee soo xanaanaynayay. Marka waxa uu leeyahay: hanii'an marii'an waalidaka calayhima. Waxaan kuugu tahniyadaynayaa, yacni waxa weeyaan oon ku leeyahay, sharaf iyo qiimo ayaad gaadhay, adiga iyo labadaadii waalidba. Waxaa loo xidhi doonaa maalinta qiyaame taaj la yidhaaho taajul waqaar ayaa waalidka la odhanayaa, kaalay, taaj ama shay haybad leh ayaa loo xidhi doonaa maalinta qiyaame waalidka ilmihiisa Qur'aanka xifdisiiyey. Markaasuu odhanayaa: sharaftan maxaan ku mutaystay? Waa ilmahaagii aad Qur'aanka bartay weeyaan. Marka mar haddii waalidkii taaj loo xidhaayo, maxaad u malaynaysaa ilmihii yaraa? Famaa danukum binajli, famaa danukum binajli cinda jasaa'ihi, ulaa'ika ahlullah. Waa ahelkii Ilaahay. Qofkaa Qur'aanka xifdiyey Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku maamuusayaa inuu yidhaaho: iqra' wartaqi warattil kamaa turatilu fi ddunyaa, faina mansilatuka cinda aakhiri aayatin taqra'uhaa. Darajaadka jannada kor baa la odhanayaa inta loo yeelo baalal uu ku duulo. Qur-aankana bilow oo weliba hadadejina tartiili oo kala saarsaar, booska aad jannada ka degaysaa waa halka Qur'aanku kaaga dhammaado weeyaan. Allah idin barakeeyo.
Taasina waa wax weyn. Waan idiin tahnideynayaa dhammaantiin. Cilmiga Allaha inagu sharfo. Waxaan kusoo gebagabeynayaa, waxaa la yidhi nin waxoogay hilibla ahaayoo lacagna iska helay baa wuxuu yidhi, cilmibaa wax lagu helaa iyo cilmibaa maalka ka sharaf badan bay leeyihiin. Waanaga anagoo hiliblaaba adduun meel aanu kala saasoo kale ayuu hadlay baa la yidhi. Markaa nin baa u yimi, wuxuu yidhi, bal waxaad ka warantaa Imaamu Shaafici ma taqaanaa? Waan maqlay buu yidhi. Imaamu Axmed binu Xambal ma taqaanaa? Waan maqlay buu yidhi. Imaamu Maalik ma taqaanaa? Adigoo hadalkii baa lagu badiyey. Waan garanayaa buu yidhi. Waxa lagu yidhi, maxay ahaayeen? Dee waa dad diinta bartoo saas u hadashay. Waxaa la yidhi, hiliblayaashii Imaamu Shaafici la noolaa mid ka mida ma noo sheegi karaysaa? Hiliblayaashii Imaamu Shaafici la noolaa dee maya buu yidhi. Oo maxaa haddaa loo sheegi waaya hiliblahaasi? Dee waa la kala tegay. Cilmigu ma qofka bartaa ma dhinto ee wuu nool yahay weeye, raad baa ka hadhaya.
Haddii aynu nahay waalidka, ubadkeennii aynu ku tabcaynay ee aynu dadaalka u samaynaynay, maanta waxaa inooga muuqda sifo wanaagsan oo aynu ku faraxno oo maanta waalid ahaan ina farxad gelisaa. Marka labaad, waxaan halkan uga mahadnaqayaa macallimiinta sharafta mudan ee ardayda maanta quruxda badan dadaalkoodii iyo wakhtigoodii geliyey, sida wanaagsan ee ardayda hagar la'aanta ah ee wax u soo bareen. Jasaa Allah khayran baynu leenahay, xagga Ilaahay ayay abaalkaa ka helayaan. Iyadoo haddaba waalidiinta aynu nahay, waxaa laynooga baahan yahay ardayda maanta qur-aanka dhammaysay waynu u ducaynaynaa. Qur-aanka ay barteen waxaynu leenahay Allaha ku anfaco, hana noqdaan kuwii dalkooda iyo diintooda ku anfaca. Kuwa aan qur-aanka kala badhay ama aan weli aan dhammayna, waxaynu leenahay Allaha u fududeeyo oo qur-aanka Allaha u fududeeyo oo meeshii ay rabeen Allaha gaadhsiiyo.
Macallimka qur'aanka ayaan in yar kelimad ka odhanayaa, maa lahu wamaa calayh. Macallinka qur'aanku horta waa ayo? Madarasada qur'aankuna waa tuma? Halkayse maanta dal ahaan iyo dad ahaan iyo jamhuuriyaad ahaan xaggeebay inaga taagan yihiin? Meel wanaagsan baynu fadhiisinay mise meel waxaynu fadhiisinay la fadhiisiiyo? Markaa maaragtay, markaa macallimiinta qur'aanka waxay muddo 30 sannadood ku dhow ka shaqaynayeen oo ay u hagarbaxayeen inay soo saaraan jiil ummadda caalamka joogta ama carruuraha dunida ku nool la tartama. Waxay ka soo kiciyeen ardaydii u dhalatay deegaankan iyo dalkan meesha u hoosaysa, oo ah inay heleen oo ay u yimaadeen iyagoo markaa masaakiin ahoo qaxay oo markaa aan loo haynin xitaa meel wanaagsan oo munaasib u ah in qur'aanka kariimka ah lagu dhigo. Macallimiintii waxay guntiga ayay dhiisha iskaga dhigeen, waxay ku dadaaleen inay ilmaha yar carabkiisa saxaan, xaaraantana afkiisa ay ka gooyaan, ilaa aynu soo joogsannay raqamka saddexaad ee caalamka. Waxaynu soo joogsannay garaadaha saddexaad ama halka ugu sarraysa caalamka, ilaa tartan kasta oo maanta la qabto uu kaalinta labaad, koowaad ama saddexaad ugu badnaanta uu ka gelayo arday ku hadla afka Soomaaliga. Sidaa daraaddeed waa hay-adda qura ee maanta ugu weyn, waa warshadda ugu weyn, waa himaarta ugu weyn halka laga helayo. Macallinka qur-aanku ha ogaado, dadka dhinac dhinac u eegayaana iyaguna ha ogaadaan. Taasi waa macallinka qur-aanka iyo siduu u dadaalay iyo wixii uu ummadda u qabtay. Tii la arkaba laga hadal hayo.
Oo 10-kaa doolar ay qaadanayaan ee uu naftiisa macallinku ku ilaalinayo loo quudhi la'yahay, oo macallimiintii Qur-aanka sidii loo waday la yidhi dalka lacagta taallaaba macallin Qur-aan bay gacanta ugu jirtaa. Heerkaasaa la gaadhsiiyey ilaa uu Ilaahay imtixaan keenay karoona la yidhaahdo oo dadkii kala saaray, oo macallimiinta qaarkood intay masaajida ka istaageen ay ka dawarsadeen, oo macallimiintii Qur'aankii wasaaradda awqaaftu ay u gurmatay oy raashin u qaybisay goor aan goorba ahayn oo goor dambe ah, xilli aan xilliba ahayn. Taasi waxay caddaysay macallimiinta Qur'aanku inaanay shilin haynin, waxa ay hayaanna ay ama maqaaxida yaree shaaha lagu kariyo la sii maraan ama ay masaariif ka dhigtaan. Waa xaqiiq la soo taabtay. Hadduuna karoona iman lahaynna xaqiiqdaa lama ogaadeen. Dadka maanta magaalada Hargeysa caasimadda ku dhaqani waxay xaqiiqda soo taabteen. Macallimiinta Qur-aanku ma waxbay qarinayeen mise been baa laga sheegaya, waa lagu iftaroonayay? Taana waa la soo ogaaday. Intaa markaan sii dhaafo, waxaan usii dhaafayaa qolada warbaahinta, khaasatan qolada fanaaniinta la yidhaahdo. Fanaaniintii waxaa laga kari la'yahay macallimiintii Qur-aanka ahayd ee midhaha aynu arkayno maanta soo saartay. Riwaayad bay dhigeen laga sii daayay TV-ga qaranka, macallin Qur'aan oo ilmo yaroo agoon ah bisha kowdeedii laa kaga soo saaraya madrasadii. Wuxuu nebigu yidhi oo ka sugnaatay inuu yidhi waxaa cadaab Ilaahay agtiisa ku lahaatay qofka dadka u sheekeeya inuu dadka ka qosliyo aawadeed, ayuu nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Fanaaniiney, kuwa riwaayadaha sameeyow, kuwa markaa ummadda balaysaney, waxaan macsi ahayn oon hees ahayn oo isruxid ahayn oo dhallaanka yaryareennu soo saarnay intay aad belaysaan inay dhinacyada ka saaraan aan ahayn, ummaddan miyaa ku soo kordhiseen? Ilaan dadka xigmadda leh ee gabyaa idinkuma jiraane, oo waa dadka annaga safka iyaga ku jire. Bal wax aan hees ahayn oo tumasho ahayn oo aan geerashayn ahayn oo ummad la lumiyo ahayn oon inxiraaf ahayn oon fasahaad ahayn oo xubno dumaroo la qaawiye ahayn miyaad ummadda soo hordhigtaan ood u keentaan? Midhahaasaanu soo saarnaa haddaanu macallimiin Qur-aan nahaye, waxaad ummadda u soo saarteen waa laydinka fadhiyaa. Waxaan aad uga xumaa in TV-ga qaranka ay ka baxdo riwaayad lagu dacaydaynayo ama lagu aflagaadaynayo macallinka Qur-aanka ah, isagoo 30 sannadood iyadoon cidina u ogeyn, weliba cay loogu darayo, xilka intaa leeg inuu u guto u istaagay. Adduunka waxaa ugu daran inaad qof bani aadama tarbiyayso. Waraabo waa tarbiyayn kartaa oo libaax baad tarbiyayn kartaa, laakiin insaan adiga kulamida ood inta aad leedahay leh ma tarbiyayn karaysid. Wamaca daalika muhiimadda intaa leeg bay dhabarka u riteen macallimiinta Qur-aanku. Ilaahay baan se ajarkaa laga sugayaa iyo abaalkaa, sida uu Sheekh Aabi sheegay: iqra warattil wartaqi kamaa kunta turatilu fi dunya faina manzilataka cinda aakhiri aayatin taqra'uhaa. Xadiidkuna Abu Daa'uudku ku jiraaye ayaa Ilaahay agtiisa maalintaasaa lagu kala baxayaa cidda qaladka wadda iyo ciddaan qaladka wadin. Waan idin salaamayaa.
Waxaa in badan baa xaflado badan baa la dhigaa oo aanu tagnaa haddaanu cuqaasha iyo odayaasha nahay. Xafladdani waa xafladdii u qiimaha badnayd, xaflad la tago tii u qiimaha badnayd weeye. Runtii macallimiintu aad iyo aad baanu ugu ducaynaynaa dhallinyarada yaryar ee hadeerba xog maayo u dadaashay, habeen iyo maalinba u soo jeeday, dadaalka u samaysay, wax bartay, gaadhsiisay heeray ka qalin jabiyaan Qur-aanka iyo hadeerba xog maayo waxbarashada ay ka qalin jabiyaan ka gaadhsiisay. Aad iyo aad baanu ugu ducaynaynaa. Waxaanu leenahay, waxaanu u ducaynaynaa ardayda. Waxaanu leenahay waxbarashada diintu sharaftaasay leedahay, wanaaggaasay leedahay. Waxaan wanaag iyo sharafayn halkaa lagagama hadal, maalinkaa maantaa lagagama hadal. Sharaftaasay waxbarashadu leedahay. Ha la sii dadaalo oo kordhiya oo waxbarta dadkana waxna bara ayaa leenahay ardayda. Macallimiin, waalidiintana waxaanu leenahay, waalidiintu waa rag iyo dumarba. Dumarka weeye kuwa dadaala, dumarka weeye kuwa soo qurxiya, dumarka weeye kuwa hadeer baxmayo Waa macallin gaara, iyaguna waa macallin gaara. Aad iyo aad baan iyagana ugu mahad celinaynaa. Ilaahay baa idinka jasaay siin doona. Wax la qabto wixii u qiimaha badnaa weeye.
Ilaahay wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala: laqad anzalnaa ilaykum kitaaban fiihi dikrukum afalaa tacqiluun. Waxaanu dhab ahaan idinku soo dejinnay kitaab qur'aan ah oo sharaftiinnu ay ku sugan tahay, ee miyaydaan caqli lahayn? Waxaa aniga idinkaba sharaf inoo ah iyo dhammaanteen akhyaarta fadhida in dadkaa Ilaahay u doortay inay kitaabka qur-aanka bartaan aynu la wadaagno oo aynu la faraxno, nicmadu Alla siiyeyna aynu ula faraxno. Walaalayaal, adduunka dadka cagacageeya waxa ugu khayr badan dadka qur-aanka barta. Sidaana nabigeenna yidhi calayhi salaatu wasalaam: khayrukum man tacallama alqur'aana wa callama. Xadiidka madaaristeenna waad ku akhridaan, soo maaha? Madaaristeenna shicaar bay u tahay khayrukum man tacallama alqur'aana wa callama. Haddaad soo gasho madrasad qur'aana, waa inaad ka aragtaa qorallada ku qoran khayrukum man tacallama alqur'aana wa callama. Laakiin waxa iska yar cidda fahanta xadiidkaasi. Waxaa laga yaabaa qofka baranayaana ma fahansana, hooyadaas ee markaa ilmahaasi soo diraysaa ee qur-aanka soo baralana ma fahansana, macallinka laftiisana waxaa laga yaabaa inaanu fahansanayn. Taasina waxay keentay in ay dadka qaarkoodba u qaataan barashada qur'aanka inaan wax haba yaraatee adduunyaa lagu helayn. Oo qofku wuxuu odhanayaa, xataa mucallinka laftiisa waxa laga yaabaa inuu yidhaahdo: wallaahi hadda shaqo ma haye, meel markaa madrasada ayaan gelin tagaa, shaqo ma hayo. Ka warrama hadalkaa. Yaa shaqo ka qiimo badan miyuu haynayaa qur-aanka baristiisa? Man araada addunya facalayhi bilqur'aan, waman araada alaakhirata facalayhi bilqur'aan, waman araadahumaa macan facalayhi bilqur'aan. Qofka adduunyo raba qur-aanka waa inuu bartaa, qofka aakhiro raba qur-aanka waa inuu bartaa, labadoodaba qofka raba inuu meel ka gaadho qur-aanka waa inuu bartaa. Miyaanu nebigu odhan calayhi asalaatu wasalaam: ina Allaha yarfacu bihada alkitaabi aqwaaman wayadacu bihi aakhariin? Asheekh Cabdirashiid Cali Suufi xafidahu llahu tacaala ayaa wuxuu ka waramay qiso cajiiba. Wuxuu ka waramay awalan maqaamka iyo sharaftu Alla siiyey, waxaana laga soo waramay oo hadalka laga ka soo gudbiyey inankiisa. Waxaa sheekha lagu ikraamay Maka, cimaaro ka mida cimaaraadka ku yaala ayaa lagu ikraamay. Tasjiilaadkiisana tasjiilaadka xaramka ayaa laga soo daayaa. Inankiisa markaa wuxuu yidhi: wallaahi lowla alqur'aan maa kunna bishay. Waa hadal noocaasa. Ilaah baan ku dhaartay, haddaanan qur'aanka baran oo aanu Ilaahay qur-aankana barin, waxba maanaan ahaaneen. Adduunkana qiimay ku leeyihiin, aakhirana waxaan u rajaynaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala maqaamka dadka ahlu qur'aanka uu dejinayo inuu dejiyo. Hooyo, waxaa laga rabaa inankan iyo inantan qur'aanka kuu baranaya waa kuwii sababtooda berri toole koofiyad cadceedda ka iftiin badan lagugu gelin lahaa. Berri toole marka la qatan yahay, la qaawan yahay, Ilaahay la hortaga subxaana wa tacaala, dadka ahlu qur'aankana waa la karaameeyaa, waalidkii dadka ahlu qur'aanka dhalayna waa la karaameeyaa. Sidaa daraaddeed wuxuu lahaa alimaamu Shaatibi raxmat ullaahi calayh: fayaa ayuha alqaari bihi mutamasikan mujilan lahu fi kuli xaalin mubajila, hanii'an marii'an waalidaaka calayhima malaabisu anwaarin min altaaji walxula, fama danukum binnajli cinda jazaa'ihi, ulaa'ika ahlu llahi wasafatu lmala, ulu lbiri walixsaani walsabri waltuqa, xulaahum biha jaءa alqur'aanu mufasala. Labadii waalid laba taaj baa loo xidhayaa oo cadceedda ka iftiin badan, waxaana lagu odhanayaa waxaad ku hesheen waxa weeye inankaaga ama inantaada qur-aankii aad bartay sababteed. Waalidku sidaa ma u fahamsan yihiin maanta? Qaarkood way fahamsan yihiin, laakiin badankoogu ma fahamsana. Walidaalik waxaynu aragnaa badanaa in aanay dumarku
Ilaahay kuwuu naxariista mooyaane subxaana wa tacaala aanay badanaa ihtimaam badan siin ardayga Qur-aanka soo baranaya.
Waalidow, maanta ilmahaaga hadday Qur-aanka dhammeeyeen, waxaa lagaa doonayaa inaad garab taagnaatid, aad Qur-aanka Ilaahay ku ilaalisid intuu caqligiisii qalbigiisa ku filnaanayo inaad garab taagnaatid. Sababta maxaa yeelay, ilmahaaga markuu gaaro, tusaalaan iskuulka dhiganayo, galaaska toddobaad iyo sideedaad markuu gaaro, macallimiinta waxaa lagu yidhahdaa, "Macallin, toddobaad buu ku jiraa ama sideedaad buu ku jiraaye, Qur-aanku u mariyo, soo fasax." Intaa laga daayo, Qur-aanka Ilaahay markuu dhammeeyo, waa intaa shaygaa shay ka weyn waa in loo qabtaayo la garab istaagaa. Oo maxaa yeelay, Qur-aanku wuxuu u baahan yahay axkaamtiisa inuu barto, tafsiirkiisa inuu barto, macaanidiisa inuu fahmo, ilmihii wakhti badan Qur-aanka in loo siiyo. Sidaad iskuulka ugu dadaalaysay si ka wanaagsan waa inaad ugu dadaashaa. Sheekheena ayaa gabayga ugu dambeeya ama shaacirka uu tiriyey kitaabkii Shaatibi ku sugnaa: "Famaa dhannu hanii'an marii'an waalidaaka calayhima malaabisu anwaari min attaaji waalxula." Haddaad doonaysid adduunya aakhir inaad ku liibaantid, Qur-aanka adigana baro. Waalidkaan la hadlay, Qur-aanka adigana baro, carruurtaanu ku dadaal oo inay Qur-aanka ku bartaan. Haddaad doonaysid britol in taash lagu xero wey. Adduunyada dhammaanteen markaan joogno waxaan jecelnahay inaan korna noo qaado, taashna noo wada xidho, dhammaanteen waan jecelnahay. Saasay tan waa adduunya, waa maalmo, waa laga tegaya, aakhira loo gudbayaa. Markaan qof walba waxaan kula dardaarmi lahaa, waalid ah, inaad carruurtaada maanta ka warhaysid. Mithaalka labaad ama tusaalaha labaad ama ku noqonay waxa weeye, carruurta markay wax sameeyaan ama khalad sameeyo, yaa la habaarin, yaa loo duceeyaa, lagu yidhaahdo, "Khayr Allah ku siiya, kadaa sidaan maahe." Waa inaad ilmahaaga la saaxiibtaa, waa inaad ilmahaaga mar walba garab taagnaataa. Inantii gabay inoo tirisay waalidka ku saabsanaa ayaa fahmaysa. Ardayda kale dhammaantood Ilahay waxaan ugu baryaynaa inuu noo fahansiiyo waalidka xaquu leeyahay.
Gabagabadii munaasibadda markii la soo gaadhay, waxaa shahaadooyin iyo weliba hadyado aad u qiimo badan la guddoonsiiyey 12kii arday ee isugu jiray hablo iyo inamo, kuwaasoo 30ka jis ee Qur-aanka Kariimka ka soo xifdiyey madarasada Salaam. Waxaana sidoo kale iyana la maamuusay oo shahaadooyin la siiyey 21 arday, kuwaasoo soo gaadhay 15ka jis ee xifdiga Qur-aanka Kariimka. Waxaana sidoo kale maamulka iyo mas-uuliyiintii qiimaha badnayd ee madashani ka soo qayb galay ay iyana maamuuseen 27 arday, kuwaasoo iyaguna fasalladooda ka soo galay kaalinta koowaad, kaalinta labaad iyo kaalinta saddexaad, iyo weliba ardaydii ku suntanaa akhlaaq wanaagga. Maamulka madrasada Salaam ayaa isaguna maamuusay waalidiintii tirada yareed ee sida joogtada ahayd ula socotay, isla markaana muraaqabaynaysay ardaydooda wax ka barta madarasadani, halka ay iyaguna ardaydu ay maamuuseen islamarkaana shahaadooyin iyo weliba kaadooyo ay ku maamuuseen macallimiintoodii jahliga ka soo saaray.
قولوا يا ما شاء الله، الله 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 الله،
قولوا قولوا يا ما شاء الله،
الله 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 الله، قولوا قولوا يا ما شاء الله، الله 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 الله، قولوا قولوا يا ما شاء الله.
التفوق مو كلام، التفوق بالكفاح، واجتهدنا في الدروس في المساء وفي الصباح. التفوق مو كلام، التفوق بالكفاح، واجتهدنا في الدروس في المساء وفي الصباح. التفوق مو كلام، التفوق بالكفاح، واجتهدنا في الدروس في المساء وفي الصباح. التفوق مو كلام، التفوق بالكفاح، واجتهدنا في الدروس في المساء وفي الصباح.
بمعالي قد صعدنا والتخرج هو أملنا، احنا حققنا الأماني يا فرحنا ويا سعدنا. بمعالي قد صعدنا والتخرج هو أملنا، احنا حققنا الأماني.
قولوا قولوا يا ما شاء الله،
الله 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 الله، قولوا قولوا يا ما شاء الله، الله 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 الله، قولوا قولوا يا ما شاء الله.
اللي يبغى.
يتفوق يترك طريق الكسال، واللي يرسم له هدف لازم بجده يصل. اللي يبغى يتفوق يترك طريق الكسال، واللي يرسم له هدف لازم بجده يصل، لازم بجده يصل.